Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii galaysa 2 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhanka dekedaha oo ka bilowday Geeska Afrika xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Yuhuudda. Waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey tegay wadanka Jabuuti, halkaasina kulamo markaasi kala duwan oo aada u xasaasiya la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale wadahadal uu u bilowday markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka wada hadlaya sidii ay u isticmaali lahaayeen mid kamid a dekedaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaana dekeda Garacad, balse waxaa la tilmaamay in caqabad weyn markaasi ay ka hor timid. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo Somaliland halka ay kaga jirto iyo xaaladda markaasi xilligan guud ahaanba Geeska Afrika ka bilaabatay ee dhanka dagaalka dekedaha, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera oo guud ahaanba la tilmaamay in weerarkii ugu xooganaa lagu soo qaaday. Waxaan eegi doonaa sida haatan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay doonaysa inay uga dabaalato dagaalkaasi xoogan iyo duminta la doonaya markaasi in meesha looga saaro dekeda magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale tilmaamay in wadanka Imaaraadka Carabtu uu qeyb weyn ka yahay xilliga markaasi difaaca loogu jiro dekeda magaalada Berbera. Haddaba waxaan eegi doonaa saddex qodob oo dekeda Berbera markaasi ay kaga duwan tahay dekedaha kale, islamarkaana u sahli karaya in ay ka badiso ama markaasi ay meel cidla kaga tagto guud ahaanba dekedaha la tartamaya. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay wadanka Mareykanka. Waxaa weli sii kordhaysa dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee ka dhashay markaasi weerarka ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Madaxda Mareykanka intooda badan afka ayay furteen, waxaana ay ka hadleen weerarkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Haddaba dadkan waxaan eegi doonaa in Soomaali ay ku jireen iyo in kale, iyo weliba qaabka weerarkan u dhacay iyo xaaladda haatan markaasi Mareykanka kusoo korodhay oo la tilmaamay inay tahay mid khatar weyn markaasi ku ah guud ahaanba markaasi wadanka Mareykanka, xilli uu qarka saaran yahay inuu la wareego markaasi talada dalkaasi Mareykanka madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Donald Trump. Iyo wax kabedel lagu sameeyey maamulka Villa Soomaaliya, madaxtooyada markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la tilmaamay in ammaankeeda markaas sare loo qaadayo xilli uu bilaabanaya howlgal cusub oo dowladda Soomaaliya markaasi ay guud ahaanba wadamo badan ka qayb qaadan doonaan, howlgalkaasi oo sanadkan markaasi si rasmi ah u bilaaban doona. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa Geeska Afrika ka bilowday loolan xoogan oo ku aadan dhanka markaasi dekedaha, oo xilliga markaasi dagaal xoogan uu ka dhex bilowday wadamada ku yaala Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya qorshe ballaadhan oo ay u dejisay guud ahaanba Geeska Afrika ayaa xilligan u muuqda markaasi inuu u hirgalayo. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxa ay bilowday qorshe ballaadhan oo ay dooneysay inay dekad kaga hesho markaasi wadamada kulaalaya Badweynta Hindiya, Badda Casila iyo markaasi Gacanka Cadmeed. Waxaana haatan ay u muuqataa in dowladda Etoobiya ay ku guuleysatay qorshihii ay dooneysay. Etoobiya waxay qorshahan soo bilowday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, balse Abiy Axmed ayaa wax jawaaba ka waayay wadamada ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu bilaabay inuu siyaabo gooni gooni ah markaasi ula hadlo, qorshe ballaadhan oo uu dejista markaas sidii uu u heli lahaa deked. Ugu dambeynna dowladda Etoobiya waxa ay markaasi xilligan u muuqataa inay jeegada ay u seexatay, islamarkaana ay helaysa dalabaad kala duwan oo ku aadan in ay wadamada iyo sidoo kale gobolada kala duwanba ay usoo bandhigayaan inay dekedahooda isticmaalaan. Waxaa ugu horeeya wadanka Jabuuti, waxaana looguma horeeyay markaas Etoobiya inay markaasi hesho dalabaadkaasi kala duwan heshiiskii ay la gashay Somaliland 1-dii bishii January ee sanadkii dhammaaday 2024-kii, kaasi oo markaasi la tilmaamay in ay dowladda Etoobiya ibafuru noqotay, Itoobiyana ay ujeedo weyn ka lahayd inay heshiiskaasi la gasho Somaliland, iyo weliba qaabka markaasi ay ula gashayba inuu ahaa qaab ay dooneysay inay ku kiciso xiisad hor leh, taasi oo markaasi ay ku helayso dalabaad kala duwan oo ay wadamada Geeska Afrika ama gobolada Geeska Afrika markaasi ay madaxa isku gelinayso, taasi oo markaa ay ku guuleysatay qorshahaasi dowladda Etoobiya ay damacsanayd. Waxaana dhinaca kale la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti oo arrinkaasi aada uga carootay, aadna markaasi uu u dhibay, ay bilowday in ay garab orod sameyso oo markaasi ay dalabaad kala duwan usoo bandhigtay markaasi dowladda Etoobiya. Markii horena way ka diiday intaanay la saxeexanin Somaliland isafgaradkii markaa ay la gashay dowladda Etoobiya. Ugu dambeyn dowladda Jabuuti waxaa la tilmaamay in haatan dagaal dheer oo ay gashay kadib inay u muuqato markaasi inay dowladda Etoobiya geed dheer iyo mid gaabanba ay u fushay sidii ay dib ugu soo celin lahayd dhabaheeda, waxaana ay xitaa usoo martay wadanka Faransiiska. Haatan waxaa saacadihii ugu dambeeyey tegay wadankaasi Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waxaana uu sheegay in isfaham fiican markaasi ay gaadheen labada dhinac. Waxyaabaha aadka looga wada hadlayaan waxaa ka mid ah inay Jabuuti ay ku qancinayso dowladda Etoobiya inay isticmaasho dekeda Tajara, islamarkaana laga daynayo markaasi wax walba oo ku aadan kharashaadka ay hore u bixin jirtay dowladda dalkaasi Etoobiya.
Si ay uga soo leexiso dekeda Berbera oo ay dooneysay markaasi dowladda Etoobiya inay isticmaasho. Dhinaca kale, waxaa dhanka dowladdeegaanka Soomaalidana u bilowday wadahadal markaasi dhanka maamulka Puntland, oo isaguna bilaabay inuu si gooni gooni ah markaasi ula xaajoodo dowladda markaasi dalkaasi Etoobiya. Balse dowladda Etoobiya ay ka diiday markaasi Puntland inay la hadasho, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaa xilligan ay wadahadal markaasi u bilowday oo ay arrinkaasi kala hadlaysay dhanka dekedaha la xidhiidha. Taasina waxay keentay in ay usoo dirto markaasi Puntland dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland markaasi ay wada hadlaan. Dowladda Etoobiya markaasi markaa la tilmaamay inay soo bixisay waa qorshe ay dowladda Etoobiya markii horeba dooneysay inay sidaasi markaa ay wax u dhacaan. Dekada Garacad ayay kala hadlayeen sidii markaasi ay u isticmaali lahaayeen dowladdeegaanka Soomaalida ganacsatadoodu, si toosana markaasi ay isugu xidhi lahaayeen halkaasi. Balse caqabad weyn ayaa hortaagan guud ahaanba inay isticmaalaan dekadaasi Garacad. Caqabada koowaad ayaa markaasi in dekadu aanay lahayn markaasi guud ahaanba adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in dekeduhu markaasi ay isticmaalaan, oo shixnada markaasi waaweyn iyo alaabo fara badanba inaanay kasoo degi karin halkaasi. Dhinaca kale, waxaa dhibaato ay ka taagan tahay markaasi dhanka wadooyinka iyo jidadkii lasoo mari lahaa, oo la tilmaamay in ay guud ahaanba xaalad adag ay wajahayaan, gawaariduna ay markaasi waqti dheer kusoo jirayaan dhexda, halka haddii u roob da-ana markaasi ay xaaladdu ku xumaan karayso guud ahaanba gaadiidka halkaasi isticmaalaya. Si kastoo xaalku ahaadaba, dagaal aad u xoogan oo dhanka dekedaha ayaa bilowday. Waxaa la isweydiinayaa marka, dekedii Berbera iyo dekedihii kala duwanaa ee Somaliland maxaa iyaga u xala? Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda markaasi haatan cusub ee Somaliland in aanay weli markaasi bilaabin dagaalkan iyo halka ay kasoo gelayso. Balse waxay wararku tilmaamayaan in loo baahan yahay in xukuumadda haatan joogta markaasi in dagaalkan ay ogtahay meesha ay ka gelayso, iyo sidoo kale inay haysato fursad weyn oo ka wada weyn markaasi guud ahaanba dhinacyada markaasi geesaha ka ama dhanka markaas Soomaaliya ha ahaato ama dhanka markaasi dowladda Jabuuti ha ahaatee. Labada dhinac markaasi waxaa ka fursad fiican kana markaasi dekeda wanaagsan dhanka Somaliland, oo dekeda magaalada Berbera waxay gashay markaasi dekedaha ugu horeeya ama dekeda ugu horeysa ee ku taalo markaasi Geeska Afrika. Guud ahaana qaaradda Africa markaasi waxay soo gashay dekeda labaad ama saddexaad ayay soo gashay markaasi guud ahaanba qaaradda Africa. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi in dekeda Berbera ay siinayso fursad weyn oo ku aadan inay dhammaan ka wada fiican tahay markaasi dekedaha dhigeeda ay ku yaala Geeska Afrika. Balse waxaa la isku dhaafay galaangal iyo marka la eego guud ahaanba markaasi sida aad ula macaamilaysa dadka ayuunbay ku xidhan tahay, marka la eego guud ahaanba inaad hesho dhaqaalaha iyo arrimahaasi iyo sidii dekedaada marka aad dadka ugu soo xidhi lahayd. Xukuumaddanna waxaa la tilmaamay in ay tahay inay xoog saarto dagaalkan cusub ee dhanka dekedaha ee ka bilowday Geeska Afrika. Itoobiyana waxa ay markaasi xilligan u muuqataa inay halkii ay rabtay markaasi ay wax walba xilligan u taagan yihiin ama ay u marayaan. Dhinaca kale, waxaa kooxaha Xuutiyiinta laftooda markaasi la tilmaamay inay caqabad kale ku noqdeen guud ahaanba dhanka dekedaha iyo arrimahaasi, oo la dagaalanka Xuutiyiinta iyo sidoo kale in uu Maraykanku doonayo markaasi inuu gobolkan uu saldhigyo waaweyn ka sameysto oo dagaal toos uu ka bilaabo ayaa kasii dhigaya markaasi gobolkan inuu muhiim sii noqonayo marmarkasii dambeysa, oo markaasi guud ahaanba uu Maraykanku daneyn fara badan xilligan uu daneynayo. Dhinaca kale, isla Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay weerar aada u xoogan, dad fara badanna ay ku dhinteen. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur la jiirsiiyey markaasi dad ku sugnaa goob caan ah oo dadka markaasi dalxiisayaasha ah ay ku badan yihiin, taasoo ku taalla magaalada New Orleans, gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka, sida uu sheegay maamulka magaalada. Barnaamijka u diyaargarowga xaaladaha degdega ah ayaa sheegay in maamulka degmada sideedaad uu ka shaqeynayo caawinta dad badan oo markaasi ku dhaawacmay kadib markii baabuur la jiirsiiyey markaasi dad badan oo ku sugnaa goobtaasi oo ka mid ah goobaha markaasi ay dadku isugu imaadaan. 10 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena way ku dhaawacmeen ayaa lagu yiri markaasi warbixinta maamulku uu soo saaray. Kooxda gurmadka degdega ah ayaanan sheegin wakhtiga uu shilku dhacay, hase yeeshee goobta ay markaasi ay waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Maraykanka, waxaana weli laga cabsi qaba markaasi inay dhici karayaan weerar dheeraad ah oo markaasi guud ahaanba ka dhici karaya dalkaasi Maraykanka xilli ay dadku u dabaaldegayaan sanadka cusub ee milaadiga, kaasi oo markaa xalay bilowday. Waxaana meelo badan oo markaasi wadamada reer galbeedka ay cabsi weyn ka qabaan weerarada noocan oo kale ah in laga fulin karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.